Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Qaramadii waa laga soo laabtay, waa lagu dhuuminaya ilaan Barcelona ayadoo afar loo dhiibay Liverpool la garaacay. Koox badan sida Chelsea dhaawac badan ku jiray, Barcelona hadda dhaawac waa kusii batay le aa la aaday, waa lasoo laabtay. So Arsenal camal dhaawacyaa gale nafteeda, laakiin Arsenal dhaawacyadeeda kuwa hore ugu tashato waaye, ayna ka maarmi kartaa lisleeyahay. Booskooda raggi buuxinaya jooga, laakiin Barcelona hadda booska buuxi ma laha. Chelsea Roosihii qaar usoo laabtay, xoogaa wax yariis waa soo yar aadi la dhihi karaa, inkastoo weli dhaawacyada ay ku jiraan, xidigooda Palmer ay u maqan yahay. Marka qaramadii lagu dhuuminaya waa lasoo laabtay. Liverpool ee Barcelona ee dadkii xaalka ku xumaa maxay keeni karaan, waa wax la isweydiinaya. La Liga haddii aan ku bilaabo, nimankii La Liga horta nin maamulka waa laga yaaban yahay. Barcelona shiid haaye, meel kastoo lacag laga sheegay diyaar u heta. Horta kulan Villarreal waxaa la America lidin geynaya ku dheelaysiin. Barcelona way fikirtay Villarreal ma la dheeli lahaa, meeshaan taageerayaal badan aan ku leeyahay, lacagaan ka heli karaa, waa aada diyaar ay dhahda, waa ogolaatay. Ciyaartooyda qaar sida De Jong waa kasoo horjeedaan, sababtoo intaasoo diyaarada raacaysa, safarkaas dheeraa gale, waa imaanaya isbuuc dheeraad ma nasanaysa, haddana isbuuc kale ina dheeshaa la rabaa. Soo marka ciyaartooyda culeys ay ka muujinayaan. Kabtanadii La Liga way tashteen, waxay dhaheen saan xal ma aha, ma nagala tashanay anaga, wax maaha, xoogaa mudaharaadaa sameynaynaa. Ciyaarta intay bilaaban ka hor 30 ilbiriqsi, waa ogtiin amalena markii gaaladan wax ka dhintaa ma la istaagnaa jirin, alaabtii camal mudaharaad camal aan sameynaynaa, 30 ilbiriqsi camal lama hadlaya, saana loo taagnaanaa. La Liga kaamirada garoonka waa ka wareejibi, magaalada lagu qabtay, kaamirada dhan magaalada lagu tusinayo, magaalada la daawanaya 30-ka ilbiriqsi. 30-ka markay dhamaato, 31 markay ahayd waa lagu aadiyay ciyaarta markii la fasaxay. So La Liga waxooda ku adkeys waa dhaafeen. Barcelona de god kasta gacanta gelinaysa shiidkaas, waana wax iska jira, waa dhaqaal xumo baahsana kooxda haysa. Sida ogtiin hadda waxaa la ogyahay wax la qarinaa ka badan Barcelona sida la sheegayba. Hadda Super League iyo UEFA waa heshiinayna ma dhihino, Barcelona waa boodi, xulufo kale waxay la samaysanaysaa Nasser Al Khalifa, PSG madaxweynaheedii, European Association iyo adduun kale galaysaa, lacag la raadinayna aniga hana la yaabeena. Soo kaas waa ogolnahay dadka hadda Barcelona nin taageer kulli diida ma isla ciyaartoy culus ku yihiin, laakiin dhaqaalaha kooxda meesha wax kasoo galayaanba maamulka diyaar ay u yihiin. Taageerayaashan dee waxa dhihi kara malaha, haye waa rabnaa leeba. Marka taas meesha u gudbayna kulanka Girona la leela Barcelona ilaa sideed ciyaaryahan dhaawac ka. Yamal hadduu soo kacay, still El Clasico imaanaysa, ma lagu soo bilaabi karaa? Waa su-aalaha taagan. Cunuga Rooney in la dheelsiyaa la rabaa, Pedri 10, macalinka 10 dheelsinaya, waxyaalo wadwada kooxdii oo kala maqan dee Pedri inaa xilligan 10 u riixdo booskii xilli ciyaareedka dhan uu dheela uu ka fiicnaa inaa ka leexisid, su-aalaha dul taagan, waxyaalo badan aa laisku weydiinaa. Girona ma garaaci karna? Waa Girona xaalad xun ay ku jirtaa nafteeda, gadaal ay box ka joogtaa, sidii hore formka maaha, xaalad xun ay ku jirtaa hadda. Still waa garaaci karnaa isleeyahay haddii ciyaartoydan dee dhiig, waxaa leeyahay momentumka iyo wax macalinka uu kasoo bedelo leenkan iyo waxaan pressureka iyo daal iyo badanaa jiray. So waxyaalaha macalinka ma soo saxay, waa hadduu wax soo saxay waa garaaci karnaa, hadduu wax soo saxin dee sidii Sevilla camal haddaa la tagnana waana la garaaca la isleeyahay. Qaabkii Sevilla koox u dheelaysa koox kasta ku garaaci karta. So Barcelona waa badinaysaan leeyahay, 3-1 aan ku saadaalinaya, sababtoo ah Girona aad u liidataa, ina ogtihi ma aqaano. Macalinkan xalal badana laga sugayaa. War waxaa kaaga daran shan boorteeriga lineup koowaad ahaa, afartii weerar, labada garab Yamal iyo Raphinha, Noowihii Lewandowski, lambar 10-kii Olmo, inta dhaawac waa shan booska koowaad maahano, difaacyada le kuu joogo raggii bedeli lahaa. Marka Olmo amal Ferminki u fadhiyay hadduu soo kacoyaa, Torreski Lewandowski u fadhiyay waa dhaawacmay, ada qofkii qofku sii fadhiyaa sii dhaawacmay, macnaha weerarka dhan. Soo xaalad aad ay xun tahay still, laakiin ciyaartooyda haddii wax isku aadiyona, macalinka wax uu soo saxo momentumka wixii aa helna waa badin karnaa. Girona way ka weliidataa. Premier League haddii ay imaado, Chelsea, reer Chelsea badana waxaa dhahdeen inuu ciyaarta Manuel Salas waa naga soo horjeedaa. Chelsea maanta aanu badinaysa ay muuqato. Macalin Damina la dhilisay, macalinkaas open waa tools u haysta ma ku fikire, isma dhaha ciyaartooyga noocaan u dheeli jiray noocaan haysta toolskan Bruno weerar ama open aa ku dheeli karta ma haystid, xoogaa compact dheel isma dhaha. Soo weerar u aada soo hadalana jib dhaha arkay ama field coach waxsaas wada waa arkay quotes laga soo sameeyey, ma daawan ani press conferencegiisa. So Chelsea waa badinaysaa 3-1, Chelsea aa badinaysaa isleeyahay. Rose wax baa kasoo laabteen, inkastoo weli wax maqantiin, laakiin nimankan iyo god waa laga wada galooya, waa lagu wada daadinoo koox badanaa garaacoy, macnaa waa laga caawaya. So idinkan inaad ka cawaysiina qabaa, weliba qaramada la aadina dhaawaca idinku jiray, ina dhaawac waxay rodkan waxay idin soo laabtaan, wax yar soo dhawaadaan waa iska fiicnaa lahayd, laakiin momentumka Liverpool aa ka hesheen inuu in idinka istaajiye ma ahayn, hor u sii wadatiin ahayd, halka Liverpool ay u baahneed macnaha inay aado, maxaa la qaramada si wax yar jawiga soo bedelma bal. Marka Chelsea waa badinaysaa 3-1 aa qabaa. Adi maxaa kulta saadaashaad? Comment noola wadaag. Sidoo kale Man City Everton aa jira. Ninkii Grealish ay heshiiska Man City inuu ka hor imaan karna ku jiray loanka soo ma dheelaya, keed ku fadhiyaa. City su-aalaha la isweydiinaya waxaa waaye xilli ciyaareedkeed hadduu bilaabaya, dhaawacyada dhan waa soo kaceen hadda, Rodri iyo Khusanov le kulankan seegaya.
Kulamada kalena diyaar ay u yihiin. So City full squad ay haysataa labadaas nin markii laga bixiyay. Seasonkeeda hadduu bilaab yahay leeyahay, laakiin su-aalaa dul taagan: hal af lay leedahay le City. So hal qof wax koox meel ma geen karaa? Waa Haaland le waa City hadda weerarkeeda. Qof kale goolish wax soo dhow ma laha. Haddii laisku daro xitaa kooxda kale saaka gool badan aan wax saas ah oo status waxay arkaya oo very poor ah, oo aad u liita arkaya. So weerarkaada dhan, kooxdii macna difaac waxaas oo intaan la dheelooy, Haaland strikerkaada inuu goolal badan dhaliyo dee kooxda u hogaamiyo waa fiican tahay. Haddana at least markuu 10 gool dhaliyay, weeraryahanada kale saddex iyo afar shan rag soo dhalin kara inay joogaan muhiim waa. Laakiin Haaland dhowr iyo toban gool uu maroyaa, ninka ku xigi tusaale wuxuu maroyaa laba gool, saddex gool oo caawin inuu raacsanayna laga yaaba. Marka very poor waaye, aad ay u liidataa weerarka City. Pep Guardiola inuu wax ka bedeli doono ma aqaano. Qaramada markii saan loo aada, kulanka koowaad kooxaha maxay soo wadaan waa la fiirinaa leh. So waa arki doonaa ciyaarta kadib, waa si fiican waa hadlaynaa. Everton iyo City wax weyn farqi weyn uma dhexeeyo. Hadda laba dhibac le u dhexeysa. City 13 aa leedahay, Everton 11 aa leedahay. Everton kulan badan la garaacay. So away waa Grealishkii waa si yar maqan yahay, waa la garaacay Everton nafteeda. Halankan gool waa ka dhalinaa isleeyahay. So iyadana 2-0 ma dhahamse saadaasha gool waa la dhalinaa City no shabaqeed ma aamini kari. 3-1 Man City ayaa ku badinaysa. Saadaashaad comment nuur wadaag. Arsenal sidoo kale hal saac ay bar soo galaysa. Arsenal ayaa jirta The Gunners, Fulham aa leelaysa. Fulham sidii hore kooxay dad no kooxay dhan waa sanadkii hore adkaa. Forestdan gadaala iska jirtaa, Fulhamdan kooxay dadku ku adkeyn oo lagu tashanaya sanadkii hore. Forest shan dhibac leedahay hadda xilligan. Fulham ayadana ma dheer. Fulham inkastoo sideed dhibac leedahay, haddana waa liidataa xoogaa. Waxyaala badanaa jira. Macalinkooda la weydiiyey Arsenal dhaawacyo ku jiro la dhahay. Wuxuu dhahay Arsenal Madueke ka dhaawacmay, Saka haystaa, muxum uu kuleeyahay. Qofba qofkii ka dhaawacma soo sheegay. Havertz ka dhaawacmay, Gyökeres haystaa, muxum uu kuleeyahay. Odegaard dhaawacmay, yaa haystaan? Eze waa saas uu kuleeyahay. Yani fiiri, sax waa Arsenal hadda dhaawacyaa ku jiro. Havertz dhaawacmay, Gyökeres joogo looma tabaayo, Madueke maqan, Saka joogo looma baahna ninkaas, Odegaard maqan, Eze joogo looma baahna uu kuleeyahay macnaha. So wuxuu kutusayaa farqi labada kooxood u dhexeeya, not bad uu kuleeyahay. Marka Fulham ayadana waa la garaacaa, Arsenal waa badinaysaa, inkastoo isleeyahay in koox lagu dhihi doono kooxda ma aqaan kooxaan waaweyn. Gambarkan waa iska toosi doonaa, gambarka la isku wada dhigta. Arsenal ayadana waa badinaysaa. Arsenal clean sheet waxaasa badanaa qaadata, 2-0 ku saadaalina. Saadaashaad comment noola wadaag. Bayern Munich waa ogtiin formka ku jirta iyo Kompany xaaladooda. Sanadkii hore xaaladda kuxumaa Musiala markuu dhaawacmay, qaabkee loo buuxinaa number 10-ka, qaabkee kooxdan u weerartamaysa la isweydiinaya. Hadda wixii dhan macalinka waa dhis, wax badan oo isku aadistay, beastuu ka dhigay Harry Kane iyo qaabka isku fahmeen iyo Luis Diaz iyo weerarkan Olise iyo waa la qabalayahay. Borussia Dortmund la leelayaan. Borussia Dortmund nafteeda xilciyaareedkan aad u yara liidataa, sin waa u fiican tahay, still unbeaten waa labada kooxood. Ayadana si haddii loo fiiriyo horyaalka miya waxsaas waxay unbeaten tahay, si marka meelaha qaar loo fiiriyo statuskeeda is unbeaten arkaya. Horyaalka mu aha mise ma aqaana, barbaro badan oo ku jira bis dhibkaas ay qabtay. So ma xaqiijin kara. Marka labada kooxood waa ogtiin oo malena xagga markay tahay dagaalan badan ay dheelaan. Sidaas oo still Bayern formka ku jirta ma celin karta Borussia. Waa laga adeegtaa sanadii u dambeeyay, waa laga adeeganaa isleeyahay. Bayern Munich win 4-1. Adig comment nuda saadaashaad aad masantiin. Waa inuu ciyaaraha kadib saaxiibayaal aan aragna waa macnaha kooxaha waxa ay lasoo laabteen iyo wejigooda. Beri kulan weynaa jira, derbyga waaye, Premier League ugu weyn. Soo asa socona.